Samaynaa weeyaan. Waxa ay dowladdu samaynayso waynu aragnay. Wax wada qalada waxay noogu waxa kaloo dhan layska daayo. Ninkii Xamar joogay ee yimid Laascaanood, taasaa inoogu fulan halkay dowladdeenu taagan tahay. 34-kaa sannadood cag may soo dhigin, laakiin markuu ninkaasi yimid, anu waxaan gartay inaan u soconno direction qalad aan u soconno. Dowladihii hore haddaydan xataa ictiraaf keenin, wayna laga baqanayay, nalaguma soo dhacaynin. Xasan Guurguurtay oo kaa kula meel wareegayay, mantiqadoo dhan baynu ka gariirinay. Halkaynu taagnayna waynu is ognahay, maantana waynu aragnay halkaynu taagannahay. Marka waxaa tiri, maasha Allah, waxaan usoo galay caawa, xalku waa maxay? Waxaan odhanayaa kelmad aanad jeclayn, aniguna ma jecli, yaana laygu shaabadayn inaan qolo gooniye ahay, laakiin anigu sidaan u arko xalku wuxuu yahay baan sheegayaa. Dowladdu markay ataagarayso qolo mucayana ama nin qura ama institute mucayana aw system mucayan oo dowladda ku dhex jira ama wadanka jooga, oo intii kalena hadli weydo, waa lagu soconaya. Britain adaa lagugu soconaya, hadaad maasha Allah inta adaa Britain lagugu soconaya, anaa laygu soconaya. Imanka waxay gaadhay guurtidii. Guurtidu markii hore wax dhacayeen inay hadashay ahayd, may hadal. Imanka iyadii baa lagu socdaa, inaguna maynaan aamusnaa. Anu waxaan ahay beel reer hebel, adeero Salimaanna waxa weeyaan beeshaas. Marka haddeedna ha ku dhacdo miya? Beesha kalena waxay odhanaysaa berigii horeba waa kii iga hiilin jiray, waa caynka. Tii kalena waxay odhanaysaa way iska aamusan tahay weligeed. Marka haddaad maanta aamusan tahay, waxaa la yidhi saakid, qofka aamusani waa shaytaan akhras, waa shaytaan aamusan. Maanta marka lagu socdo system mucayana ama qof mucayan oo dowladda ku jira ama systemkeena saynu u dhisanay ama beelaha beritoole, adigana ka beel ahaan ama institute ahaan baa ayaa lagugu soconaya. Anigu waan diidanay, waan kasoo horjeedaa in ninkaa weyn la bedelo, liano isagaa ka hadhay systemkii hore. Dowladdan markay joogto 2 sannadood, 3 sannadood, waxba maaha, laga yaaba, laakiin imanka immediately tii meesha isku qasan tahay ayaynu firm jira oo intaas la eg oo min Somaliland ka horreeyay lan imanka jooga ayaynu bedelaynaa ooynu aamusannahay. De waa tii u dambeysay. Markaa commissionkana hadhow marka lays dooranayo, already dariiqay mareen markii hore dowladdii imanka la riday Muuse Biixi, dariiqay mareen bay marayaan. Aqlabiyadda baarlamaanku waa iyaga, guurtida waa la bedelaya waa iyaga, commissionku waa iyaga. So marka dowlad ma aha, wayna la haystaa weeyaan. Marka sideen uga hortegi karnaa? Anigu waan ku celinaya mar kale, ma jecli, aniguna ma jecli, laakiin waxa looga hortegi karaa uun sifad qabiila. Madaxweynahan Ciro beel buu kasoo horjeedaa. Waxaa moodaa inay leeyihiin xoog baanu ku qabsanay, uma malaynayana 100% beesha way la socotaa. Dad wadaniyiin oo fara badan baa ku jira oo soo halgamay oo jooga ilaa nimankan oo hadlaya oo kasoo horjeeda. Waxaan iyagu inay ka horeeyaan weeyaan. Haddii kale waxay nagu dhacaysa sidii 19kii, waa in haddana la dagaalamo mar kale, laakiin markan iyagaa powerkiya oo dowladda jooga. Inkastoon anigu malaynayo marka horeba plankooda wuxuu ahaa Wadani in uu Muuse ku dagaalamo kursiga, waa mucangeg, wax ma maqlo, waxa lahaa ku dagaalamaya kursiga, soo Somaliland waa la kala diraya. Way noqon weyday plan.
Anigu adigoo wata hadalkaaga in adeeray, reer inama qabsan, laakiin group bayna qabsaday. Inaad saa u fahantaan baa.
Waa group, waa group weeyaan, waa group.
Marka Somaliland oo dhan buu ka kooban yahay eegada ee madaxweynaha eegada hadhowto yacni halkaa ceeb iyo haddii sharafi ka timaadana, anigu waxaan qabaa reerkaasi isagaa qaadanaya.
laakiin groupka haddii laga maasha Allah.
Haddii ceebi ka timaadana, madaxweynuhu reer buu ku abtirsanayaa, sharaf yani ceebteeda isagaa lagu shaabadaynaya. Sidaasaynu odhan karaa, laakiin group bayna qabsaday. Markaa ku socoynaa habeen dhaweydna waad iga xanaaqdee, yani anigu wax isku ilaali un baan islahaa, raalli ahow haddii aad iga Hayna.
La la, maan xanaaqin. Maya, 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 anigu ma qof ma xanaaqsho. Haddii laba qof iska hor yimaada, ra'yiga isku horta ra'yiga la isdhaafo waa wax fiican. Wax ra'yi meel qura wada socda waa waxa ku ridaya. Markaad qalad ku socotid waan ka hor imaada. Marka anigu qalad ku socdo waad id qabataa, saasay wax ku hagaagayaan, ma garatay? Marka adigaa ku weydiinayaa imanka, waan ogahay Wadani waxa weeyaan waaw, cid kasta way ku jirtaa.
Somaliland oo dhan baa ku jirta. Laakiin markii buurta la koray laga soo horjeestay dowladda, waxaa laga soo horjeestay as a beel. Antaasaan ka hadlaya.
Hadda duruuftaa laftigiisa imaqal.
Imankana iyagoo beesh naftigeeda kasoo horjeeda dowladda.
Imaqal. I know.
Baashaa ku noqnoqonin ee ha dhamaysatay, iska daati, hadhowood ka jawaabtay.
Ay way ku soco.
Let me I explain. Anigu waxaan leeyahay xalku siduu u imaanayo, xalku siduu u imaanayaan leeyahay anigu. Imanka dowladda haddii laga soo horjeedsado, waxaa la moodayaa in beel laga soo horjeedo, waayo iyadoo wadani cid kastaba ku jirto ayaa haddana lagu shaabadeeyey beel oo layidhi buur bay kortay, caynkanay samaysay. Haddii imanka laga hor yimaadana is the same. Marka ana waxaan odhan lahaa waa inaan samaynaa system iyaguna ka wada kooban Somaliland oo dhan oo laga soo horjeedsadaa oo iyagu ugu horeeya beeshaa lagu shaabadaynayo inay qalad ku socoto tiyo ku soconin oo iyagu victim yihiin marka ugu horeysaba inay kasoo horjeedsato weeyaan. Haddii kale wax weeyaan 19kiisiba kale ayaynu ku dhacayna haddana dagaal iyo wax is laalaaya. Aan anigu marka horeba maasha Allah ya aan muqtanic ahay, deep down inaan muqtanic ahay dowladdan waxay u timid inay Somaliland burburiso. Anu caynkaas wadani wuxuu u yimid inuu Somaliland burburiyo, anoo taa og ayaan haddana isdiidsiinaya. Laakiin nacasnimo weeye haddaynu isdiidsiino. Maanta waa tii u dambeysay, waxaa la yidhi odaygaa weyn baa ayaa la bedelaya iyo guurtid baa la bedelayaa. Daas waxa weeyaan bayskii Somaliland. Marka anu waxaan leeyahay xalka caawa waxaa tiri su-aal aad u wanaagsan, xalka halkaynu ka doonaa, xalka halkaynu ka doonaa, taasaan kaga baxaya. Anigu aragtideedu waxa weeyaan in laysu yimaado mar kale ama beeshaa lagu shaabadeeyey victimka ah inay iyadu ka hor timaado ta u horeysa ay tirahdo anigu waa wadani baan ahay, anigu wadanini baan ahay, maaha wadani, wadanini baan ahay, waanan ka baxay anigu. Asalaamu calaykum.
Injineerow, soo dhawow injineer.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Bal wararka guudna nasiib.
Nuure iyo Dimension iyo Khaliif waa baxay baan
Caawa dhalinyaradii baa dee waa meesha dhalinyaradii baa haysato soo tashatay baa ina haysatee ku soco.
Hortay waxay dadka qaar ba waxay u yara arkaan maaragtay in Salebaan kursigiisa la difaaco, in la difaacayo qabyaalad. Marka dee haddii maaragtay ninka shalay aaminsanaa in gacan libaax ay xaq tahay oo lacagta ku bixinayay oo taageerada ku bixinayay oo social media la taagnaa, maanta ceeb uma arki karayo in Salebaan reernimo lagu difaaco. Ninkii shalay Kulmiye ahaa unbaa oran karaya maantay Salebaan reer baa lagu difaacayaa. Marka taasi halkaa ha ku dhammaato. Ta xigta waxa weeye, Salebaan in la difaaco ma mudan yahay? Yani nacam, ha, waa mudan yahay. Muxuu dalka dembi ku galay oo maaragtay xilka looga qaadaya? Sababta xilka looga qaadaya maxay tahay? Oo dembiga uu galay oo xilka lagaga qaadaya maxay tahay? Sababta loogu orday in xilka laga qaadaa maxay tahay? Yani waa in dadka lagu qanciyaa, qofkiina iska daba oroda ma ahan. Kuwii shalay Somaliland warqadaha ka qorahayay ee lahaa adduunku waxba maaha, maanta xilal baa loo magacaabaya oo jabhadaha mataqaana ku dhawaaqaya baa maanta xilal loo magacaabaya, wasaarada dhan gacanta ku haya. Marka waxa Salebaan lagu kala ordayo, waxa Salebaan lagu ordayo macnaha anu ma garanayo. Qofka laleeyahay waxbaa la kala qaybinaya, dadkii wax kala qaybinaya kursigay fadhiyaan, kuwii dadka kala qaybinaya laftigooda kursiga fadhiya, iyagiibaa marka meesha jooga. Mushkilad anu ma arka marka in Salebaan reerkiisu ay difaacdaan, anuu mushkilad uma arko. Weliba nimanka hadda jooga inay ka caafimaadaan, inay ka difaacdaan, anu wax dhiba uma arko, mushkilad uma arko. Oo nimankan way mudan yihiin weliba in sidii ay markii hore ay reernimada dadka ugu weerarhayeen iyagana in loogu weeraro oo yacni suntii ayagu ay qosheen la dhadhansiiyo, wax dhiba anuu uma arko. Waayo iyaga laftigooda imika sida horarkiiba u socdaan, waxa kaliya lagu hagaajin lagu joojin karaana waa reer, yacni in reer laga hor keeno ayaa lagu hagaajin karaa. Nimankan Saleebaan uu ka dhashay odayaasha ah ee kursigiisii iibsadayna, waxa kaliya reerkooda lagu tusi karo inay masiirkooda iibsadeen, weliba salaadiinta ana, waa in loo sheegaa oo la yidhaahdaa dowladdii shalay isbeddelka ay ku sheegeen oo meesha maraysay waa markii reerkii way waxba ugamay keenin, kuraastoodii hore dowladdu ay u ogolaad way xaraashteen oo xaraash bay ku bixiyeen.
Ta xigtana maanta waxay u dhigteen in golihii guurtida ay kursigiisii xaraashaan. Berritana maaragtay Berbera mataqaanaa waxa weeye Berbera mataqaanaa bahalka ayay yani ayay xaraashayaan. Mushkilad ma laha. Xaggan siyaasadan Soomaaliya iyo Puntland in lala hadlayo iyo kulli iyo Xirsi Xaaji Cali oo ka mida gudoomiyaha oo ah gudoomiyaha xisbiga Wadani baa toosh u yiri dadkaan noo doortay inaan Soomaaliya la hadalno. Marka in maanta uu la hadlo Puntland uu la hadlo inuu
Allow me, allow me, Engineer Abdi, allow me. Let me ask you one question. Maasha Allah, anigana raalliga ahow. Wallahi waxa taabatay a good point. In adeerka weyne Salmaan in lagu difaaco ma haddii noqoto at least as a qabiil. Anigu waa kelmadda aad tiri waan I am lianno laga yaabaa waxaan imankana haysta ama fahmaya in lagu yimid qabiil. Maybe that only the language they understand. Maybe markaad ku hadashid qofka luqadu ku hadlayo wuu ku fahmayaa as a normal. Marka hore caalamka marka baad aragtid baa xataa xayawaanka markaad aragtid luqadda isku same language ku hadashid waa isfahmaysaan, laakiin markaad language kaloo Somaliland ku fahmtid isaguna uu qabiil taagan yahay ma isfahmaysaan. Marka anigu waxaan leeyahay odaygaa weyn good point baa taabatay. Tan hadalkan doonayay Soomaaliga ma fiicna ayaa taabatay. Haddii at least xataa lagu difaacayo qabiil, I am with it. Waanan ka baxay. Wasalaam, iga raali ahaana.
May ha may waxaa jira maaragtay waxa la yidhaahdo Newton's law. Newton's law waxa
Waa mudaharaadaysaan laangaabnimo.
Weydiiyaa su-aal ma ku weydiiyaa?
Jawaabtaan bixinaya.
Hame su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye Cabdalla maxaa kugu daray inaad
kasta oo kasoo horjeeda oo la mid ah nimankan marka awoodda ay kursiga ku yimaadeen waa qabyaalad weeye. Reerkoodii bay kiciyeen.
Alaysanana dee waxaa inoo fiican.
Dalkii dadkaba inay
Bucuur bacayr baa dhalay magaca.
Dad yacni farakuturisa waa jiraan oo wanaagsan. Feer iyo haraati bay la dhacayeen. Wasiiradoodu hadday meesha yimaadaan way shiidayeen. Maysan hadlaynoo siyaasad iyo mataqaanaa marka shukulaato maysan qaybinaynin. They were actually macnaha dadka wasiirada qaar deegaamada ay kasoo jeedaan, wasiirada reerkaa ka mid ah deegaamada ay kasoo jeedaan markay tagaan naftoodii u baqayeen, waa la dilay. Idinkuna kuwa reerkiina kasoo jeeda markay idin yimaadaan waa inay naftooda u baqaan, salaadiintiina waa inay naftooda u baqaan. Ilaa heerkaas aad gaarsiisaan cidina xaqiina idima siinayso.
Injineero, maasha Allah.
No, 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 aha, Dhimbil yar sug, Dhimbil yar sug.
Deniyo waxa weye waxaan ka hadlaynaaba ka weyn tan aad ka hadlayso.
May may may. Dhimbil, Dhimbil.
Daaya, waa anigu arrintaa waan ogolay caawa, daaya please, daa.
Dee lama ogola.
Dhimbil Yara sug.
Salama annaga isku beena ka daaya. Somaliland oo dhan baan anagu hadlayna, waxaad ka sii hortaa.
Niyo Somaliland Somaliland inaga laftigeeda
Yahay, Dhimbil,
Walaale, u daa, ha dhamaysto qofku, ha dhamaysto ujeedaduu ka leeyahay.
Wax yar baa ii haray.
Anaguna Somaliland oo dhan baynu xalkeeda ka hadlaynaa doonayna.
Inaad Somalilandna waynu ka hadlaynaa. Eeg, eeg, Dhimbilow, eeg, Somalilandna waynu ka hadlaynaa, waa ta laga hadlayo.
Haytaa xaynaga qasina baasha sila calee.
Laakiin waxaa
Inaad Somalilandta aad ka hadlayso, waxa dadkan aan ka hadlayaa kursiga ku tegayo maanta meesha fadhiyo, kuwa aad ka cabanaysaa waxaanaan samaynaya.
Eeg.
Way soo dhamaatay waxaasi, waxaas way soo dhamaatay iminka.
Marka hadday soo dhamaatay in Puntland lala hadlo
Ciyaar kale maraysaa.
Yahay, aragti uga baxa hadalkiisa Dhimbilow. Eeg inaad xukuumadani qaawanaan baa lagula hadlaya qaawanaantay taqaanaa iska daaya.
Eeg, way soo dhamaatay, way soo dhamaatay, laakiin ma inaanu Dani la hadlo ma inaanu Dani la hadalno Eeg, ma inaanu Dani la hadlo Ma inaynu Dani la hadalno ayay kusoo dhammaatay.
Eeg Dhimbilow, idinku shuruudiina ku socda, laakiin qaawanaanta waa in lagula hadlaa.
Ma waxay kusoo dhammaatay in mataqaanaa macnaa Xamse uu yimaado mataqaanaa dhulkeennii oo inagii waxaan lagu sameeyey kusoo dhammaatay. Waxay ku dhammaatay in jabhada laynu ku abuuraan iska aamusnaano. Waxay ku abuurtaa xoolaheenni inta la bixiyo in maaragtay dad inta gacanta loo siiyo 50 50 milyan, 20 20 milyan gacanta loo siiyo dollar, haddana yani loo dawarsi tago, la yidhahdo lacagtii ninkii lacagta qaata waxba muu qabanaha laga doono la yidhaahdo oo lasoo qaandhabo. Waxaasay ku dhammaatay. Waxaad sheegaysaan yani looma baahna, waxa waa soo dhammaatay, waxba maaha. Nimankan kursiga jooga yani luuqadda ay fahmaan dalka ha looga qabto. Haddii la yidhahdo wax walba ha loo kaadiyo, haddii la yidhaahdo iyagaa wax u kaadi lahaa, iyagaa wax u kaadi lahaa. Marka kursiga odagaas odayaal baa iibsaday cumaamad wata, odayaashaa kursiga iibsada reerkooda ha la xisaabtamaa.
Haddaan taa odayaashaas aan reerkooda aysan la xisaabtamin, waxba ma harayaan. Nimankii lahaa dekad qalalan baa dhisaynaa iyo dekad qoyan baanu ka tegaynaa iyo riwaayad baan samaynaynaa ma jirto. Salebaan waxaa loo taargetgaraynaya waa qabyaalad. Labana waxaa loo taargetgaraynaya waa nin dalka u naxaya oo waxyaabaha la doonaya in la sameeyo nin fashili kara weeye. Waa nin intuu banaanka yimaado oran karaya, war dalkii waa la iibsaday, Somaliland ha isku hallaynina. War waa ninkii markii Farmaajo iyo Abiy Axmed diyaaradda ay soo raaci lahaayeen, waa ninkii yidhi adeer ha noo iman, adeer ha noo iman, adeer ha noo keenin, ninkii yiri weeye. Yacni nin siyaasiyo Soomaaliya oo heerkaa oran karaya ma jiro, yani ma jiro. Yani runta marka la fiiriyo ninkaa marka qabyaaladna waa lagu haystaa, dalka inuu difaacayo oo uu dadkiisa wax u sheegayana waa lagu haystaa. Maxaa xaggan kale oo aad ka hadlaysaan siyaasadda Soomaaliya, Waddani wuxuu inoo sheegayaa maanta, marna wuxuu leeyahay wadahadalkii Soomaaliya waynu joojinay, dhinaca kalena wuxuu leeyahay Puntland baan la hadlaynay. Puntland ma Ingiriis baa? Puntland ma Ingiriis baa? Bal su-aashaa isweydiiye. Bal ninka kule ka waran Soomaaliya la hadalkeeda ma rabo, laakiin qayb Soomaaliya ka mida waan la hadlayaa ka war oo waan la fadhiisanayaa. Arrinkii maxaabiistana ogeyn oo yani sidii foolxumada ahayd uu ku dhacay, oo xitaa dadkii la soo daayay shuruud looga dhigay, lagu yiri TV-ga haddaad tagtaan waxbaa idin gaaraya, dib baa laydin xiraya.
Horta inaad rijinaaro aan kaa dhexgala, dadkii wax sheegaya ma aragtay labada dhinacba laga soo daayay?
Dadkii maxaabiista ahaa Somaliland lahaa waa loo soo daayay, hal qof ilaa imika looma ogola inay TV-ga tagaan.
Oo meeda markaa Guryaha ugu tagtaan oo laga soo duubo.
Mamnuuc baa laga dhigay. Maba jiraanba macnaha, yani maba lala hadli karo. Kuwii Puntland loo daayay TV kastay ka hadlayaan, xaflad kastaa loogu yeeray, laakiin dadkii reer Somaliland ee xabsiga laga soo daayay hal qof oo TV-ga loo ogol yahay ma jiro. Waa ayo?
Waxaan oran lahaaba intaanu dhiikarba inagu dhicinba inaanu iskaba dhulkanba faraha ka dadku way wada
Lama hayo wax kale lama. Marka qorshada intaa ka weyn ma jiro. Anigu waxaan oran lahaa un haddiiba ay sidan ay tahay, wax meelahan sare, geedahan sare aad daaqaysaan kasoo dega, hooska hoosta imaada, ragga hoos fadhiya la xisaabtama, laamahan sare geedka ka saarantihiin kasoo dega, in lasoo caadi loo soo dego oo xagga hoose la isku wareystaa wanaagsan. Ma soconaysa, yani wax soconaya ma ahan.
Arrimihii dabadda ayaa wax ka haya, arrimaha dabadaha iyo waxaas.
Arrimaha dibadda waa taas, waa inaga Puntland la hadlayna, so arrimaha dibadeed maa iyada laftigooda.
Oo markaa Puntland maxay naga haysataynu kala hadlaynaa, maxaynu kala haysanaa?
Puntland laftigeeda Dee inay jirto weydiiye.
Sug bal walaa yara suga Cabdi weli.
Inay jirto weydiiye.
Horta Cabdi ha dhamaystay, maa u daysaan bilihiisa ka
Eedo ha mayjas waan ka dhaadhacaya, waxaan doonaya kelmad kugu siro. Eeg eeg eedo, baryahan waxaad lahayd waa siyaasad ma jirteen iyo halala hadlo halala hadlo. Marka aniga caawa waxaa iisoo xaqiiqsanaatay ina shirqool Majeerteeniya inoo dhigaysay, dowladeenuna ay masaakiin noqday oo cid walba tarastigareeyaan ay noodii garan waayeen, mu'aamarada laynoo sameynayo oo la doonaya la yidhaaho Majeerteeniya ha dhex tegin shirka Italian administration ay sameynayso, iyadoo inaga shirqool laynoogu sameynayo calaashaan sidaad hadhow tole wadahadal Soomaaliya Somaliland aad wadahadal ula geshid. Marka inaka imika waxaa laynoo sii sameynaya normalisation ina la yidhaaho Majeerteen iyo dadka reer Somalilandow saaxiiba noqda, isku soo dhawaada, isku siyaasad baynu, isku dan baynu nahay, kuwan baynu shirqoolaynaa. 100 jeer maasha husamiido gaaqda imse jeer baan ka yidhi war stop saasufi u kaadiya, hooy joogsada, Majeerteeniya waxba nagama dhexeeyaan, waa cadowgeena koobaad. Caawana waxaa lagu leeyahay Majeerteeniya lala hadlaya. Haddaba Majeerteeniya waa xaafad ka mida Italian administration.
Gacantaan ku qabanaynaa, laakiin anigu mid baan ku leeyahay dadka Etoobiya.
Waan joojin doonaa, waxa weeyaan waa dee waa waan joojin doonaa.
Cabdi maa u daysaan ha dhamaysto.
Marka dadka reer Somaliland lama jir habaabinayo, taa ogaada.
Ha, bal Cabdow qaado, anigu kolley fikradda waan kaga soo horjeedaa, laakiin Cabdow soo dhamayso oo bal arrimaha kale iyo wixii jira hadday jiraan ha ku noqon.
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa dee arrintan Nuura arrinteedu si way u saxan tahay oo marka la fiiriyo maanta haddii nin Puntland kasoo jeeda maanta uu madaxweyne noqdo, kaba soo qaadba, ama Cabdiweli Cali Gaas baa la keenay.
Ama waxaa la keenay ninkii kursi mugis la oran jiray ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ama denigan meesha joogaa la keenay. Tusaale, ma waxaad isleedihin Xasan Sheekh buu idiin dhaamayaa mise Farmaajo idiin dhaamayaa baa isleedihin? Bal qofka reer Somaliland halkan fadhiya ee oranaya ninkaas wuu idiin dhaamaya.